Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo halkaad igala socotaan waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24. Maalintu daawadayaal waa Jimce, waana 1da Ogost sannadka 2025. Mawduuceennan fiidnimo daawadayaal waxaan idinku soo qaadayaa dadka xoolodhaqatada ah ee bariga Somaliland oo runtii dhibaatadii huwanta ku haysay ee ay hubka u qaateen ay ilaa imika ku hayaan. Huwanta oo sideedii u hubaysan oon cid hub ka dhigtay jirin, cid qaramaysa jirin, ayaa ilaa iminka waxa ay dhacayaan xoolaha maatada. Hubkii ay isku difaacayeen ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo kooxihii ay ku adeegsanaysay ay hubkii ka dhigeen ayaa bulshadii deegaanka waxaa la soo deristay dhibaato aad iyo aad u weyn. Innagoo og in qarankiiba dhinac laga farataystay, innagoo og in qarankii badh la goostay, innagoo og waxaasoo dhan xukuumaddii u dhaaratay inay daawanayso, ayaa dadka deegaanka waxaa u dheer in saacad walba xoolahoodii la dhacayo. Neef laga tegi maayo adhya, geel ceel tegey laga tegi maayo. Hubkii ay ku ilaashanayeenna iyo ciidamadii u ilaalinayena waa tii xukuumaddan talada haysaa qaawisay, iyadoo aan mas-uuliyaddoodii si fiican u qaadin, iyadoo aan ciidan qaranoo ka difaaca cadowga halkaa dhigin, iyadoo aan kooxihii kale hubaysnaa hubkii ka dhigin. Waxay ahaayeen maleeshiyaad marka qarannimada laga tago intii dambe deegaan isku haystay oo maxaa la yidhahdaa lagu duulaan yahay deegaamada ee bariga Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jecel aad loogu duulaan yahay. Waxa keliya loogu duulaanka ahna ay ahayd beesha u dhabar adeegtay inay iyadoo wax allaale waxay ku qabtaa jirin ay saacad walba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacdo, u godobowday, u dhimatay, u dhibaatootay, Somaliland inteeda kale uga hadhay, waxay ku qabtaana aanay jirin. Xukuumadii hore la dareen bay ahaayeen, dhibta haysatay bay arkayeen ugu yaraan. Xukuumaddina maalintay dhalatay way qaawisay, hubkii bay ka dhigtay, ciidamadoodii bay ka xaraysay, maleeshiyaadkii is-abaabulay ee jabhad ila jabhad baa iska celise ee jabhaddii halkaa u soo taagnayd bulshadan ee deegaankooda weerarka ku ahayd, ee xoolahooda weerarka ku ahayd, ee dhulkooda weerarka ku ahayd ee ay iska difaacayeen, waxaa u jebisay oo qaawisay dhuuni qaatayaal dillaaliina oo dadka aan dhiiggooda iyo xoolahooda iyo deegaankooda midna u arxamaynin oo xukuumadda soo adeegsatay. Qarankay dhinac ka difaacayeen, deegaankay dhinac ka difaacayeen, dadkooday difaacanayeen. Intiiba maanta waa laga faramarhaya. Bal aabbaheed wastada qarannimada ay haba ii dambayse, ummaddan maanta aan neefu baxaynin ee qof anbaday u baxaynin ee huwantii iyo cadowgii hubaysnaana halkaa u soo fadhiyo oo aan cidi hub ka dhigin, oo aan cidi u hanjabin, oo aan cidi siyaasad kala hadal, oo aan cidi juuq u odhan, iyagiina la qaawiyey. Bal siday isu qabanaysaa? Waxaan ka xumahay xukuumad cadowa oo cadowga u shaqaysaa dalka qabsatay, laakiin kuway adeegsadeen ee deegaanka sheeganayey ee koofiyad baclo ahaa ee siyaasi iimaanlaawo ah oo xildoona ahaa oo maanta ummaddiisii sidaa loogu hor karbaashayo. Xoolihii ugu dambeeyey ayaa iminka sida warku igu soo gaadheen Buqdharkayn laga qaada. Yaa qaaday? Kuwaa hubaysanaa arkaysaan ee cid hub ka dhigtay iyo cid juuq u tidhi iyo cid ciidan ka horgaysay midna aanay jirin ayaa maalin walba xoolahoodii ka qaadaya oo ceelkay soo dul istaagaan ku rasaasaynaya oo meeshii neef ay leeyihiin maxaa la yidhahdaa u ambado iyo qof maxaa la yidhahdaa raacata ah ama baadidoona u ambado qabsanaya. Ciddii ka dhicin lahayd ee markay arkeen in dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba duulaan lagu yahay iyaguna hubka u qaatay, waa tii xukuumaddana qaawisay, waa tii qaawisay hadhcad ee maanta. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay reer Somaliland oo qofka damqanaya ee damiir kale waxaad isweydiisaa, war dalka dhan ee bari laga soo laalaabayey.
3 bilood xoogga waxay ku saartay inay kuwii dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda difaacanaya ay hubka ka dhigto. Maalintay sidaa hubka uga dhigtay wada qaawisayna waan idiin sheegay, waa idinla soo xidhiidhaysaan reer SSB oo maalin walba. Waxaan idinku yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa la ammaanaya ee masaariifta yaroo uu bixinaya lagu ammaanaya ee kuwa hor ordaya ay ammaanayaan ee abukhaliifada ay hayaan, deegaanuu leeyahay cididuulaankuma aha, xoolo dhaqato uu leeyahay cididuulaankuma aha. Maalintuu idin qaawiyana Boorama ama Hargeyso fadhiisanaya. War Ilaah baan idinku dhaarshay, saan idinku sheegay ma u dhacday? War Ilaah baan idinku dhaarshay, dhowr cisho kadib mayla soo hadashayna ma tirahdeen waanu dulmanahay? War Ilaah baan idinku dhaarshay, ma igu tirahdeen kaayaga xanuunsanayaa xeryihii lagu xareeyey buu ku dulman yahay? War ma waxaa garan weydeen nin baa intuu idin qaawiyo oo mashruuc idinku soo qaatay idinka cararaya, hadhowna cadowga idinku daawanaya ee ha maqlina. Maanta dhibta idin haysata odayaashinnaa qayb ka ahaa, iimaanlaawayaashinnaa qayb ka ahaa, siyaasi kusheeginnaa qayb ka ahaa. Xukuumad cadaawadi ka muuqataana way dhalato idin cadaawadaynaysa oo cadowga idiin qaawinaysa. Iyadoo saa la idinku daawanayo cadowgii ayaad aragtaan hablahoodii yararaaye meytida ka dul heesayey sida ay Hargeysa ugu baashirayso. Waa badheedh ay idiin badheedhay inay idin gumayso idinka, cadowgiinnana baashirto. Waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay waxaa idinku dhacaya. Bulshada reer Somalilaanow, aabbaheed Somaliland ha wasto. Kuwa ku dulman ee deegaan ahaan u dulman ee Somaliland hore ugu dulmanaa ee maantana cadowga dul fadhiyo ee kuwoodii isdifaacaya la qaawiyena waa dadkayga. Maxaan Somaliland ugu qaylinayaa maalin walba? Maxaanu ugu dhibtoonaynaa? Maxaanu bulshadeeda maalin walba u leenahay Somalilandnimada ku adkaysta, haddii kii kursiga u fadhiistay ee manaafacaadsaday ee ka dhergey uu isagii Somaliland iibinayo, dadkiina cadowga ku daawanayo, qofka qoriga qaatana qoriga ka dhigayo isagoo cadowgiisa qoriga sito? Maxaan aabbaheed wasta ugu dhimanaynaa annagu? Waa dadka deegaanka waxaan leeyahay, tashada. Waa aragtaan, Somaliland ma haysaan oo iyadaa u dhimateen. Somaliland ma haysaan oo iyadaa u godobowdeen. Somaliland ma haysaan oo iyadaa waxaas oo dhibi idin darteeda idinku dhacayay. Tii ay waxaasoo dhib idinku dhacayeenna ma haysaana kii kursiga ku fadhiyey ee manaafacaadsanaya milyaneer iskaga noqday baa iibinaya. Maxaa gaarka uga haysaan idinku? Maxaa ugu dulmantihiin? Maxaa xoolihiinna loogu dhacayaa? Maxaa ugu dhibaatoonaysaan? Somalilaannimada waa dadkii dilay ee u badheedhay ayaa dilay. Qof walba dantaada ka raaco, aabbaheeda wasta Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.